U dibdhigay dartaa danahaygii, dafiray anigoo wax dadaayay, ukun daqarqabe kaa didi waaye.
Jaceylkaadu ku badan yahay.
Anigu badan yahay.
Maqaagu jaceylka labadeena ku badan yahay.
Habi jacaylka naga dhexeeya anigu badan yahay. Laakiin hadda kadib waa inuu
Guuleysta.
Shay dumaashidey Luul Cabsiye iyo kooxdeeda walaalaha Hodan, aada umaadsantihin. Xafladdan waa noo qurxiseen, Ilaahay ku sharfo, waa ku maadsanta, abaala idinkaga haya so much. Thank you. Walaashay marka saaxiibkii aan jeclahay xaashigeeda marka
Xalay toole xafladda waa la kala kacsanaa, waa shidneen, saa u baashaaleen. Hodan Yariisay xafladeeda ku dha xaflad qurux badanaa u dhacday. Ana horta Hodan xafladaheeda horeeto, xafladda u dambeysa ma joogin, kuwii horeetana ma tegi jirin, waan yaraa markaas, caan maba aheena umaleynaa, waa liiga dhici jiray. Laakiin xafladii ayaan tantii ka horreysay ma joogin, Nairobi aa ku maqnaa. Xalay toole xafladihii horeeta aan tegi waaya, ciilkaa u qaba dhan xalaa nafisay, waan boodbooday, waan cararay, waan shactireystay. Asxaabta meesha joogtana waqtigaan la qaatay kulligooda. Tan labaad, xalay toole xaflad, wallaahi bilow tallaahi, dadka dhan emotional ay ahaayeen, dadka dhan emotional ay ahaayeen. Waxaa dareemayna inuu meesha qof ka maqan yahay. Xaflad way qurux badnay, si qurux badan ay u dhacday, laakiin qofaa ka maqnaa, waa la maqnaa xalay toole.
Meesha dhan emotional ay ahayd. Dayax iyo asxaabtii kaleeta, Dayax keligiisa maahan, anagoo fara badan, laakiin dhib ma lahan. Xafladani si qurux badan ay noogu dhamaatay.
Garabkaaga ruux buuxiya laysku beegaaye, qof abaal ku baray waa naflaha lala boqoobaaye.
Yartu sow darmaan maaha, qurux lagu dahar maaha, indha deeralay maaha, dumar ugu filroon maaha, dadadhaanta sow maaha, duuduuba hadalko lagu doodi maaye, dadu fiican sow maaha.
Muqdisho ayaa martigelin doonta munaasabadii abid ugu weyneyd ee ka dhacda magaalada Muqdisho. Waa munaasabad iskugu imaanayaan siyaasiyiinta dalka, madaxda dalka, ganacsatada, fanaaniinta, tiktokerska, oo aniga qeyb baa ka ahay oo liiga casuumay. Waxayna dhacaysaa 30-ka bishan, waana shirkadda J Dot Fragrance daafurkeeda. Oh my God, waa inoo 30-ka. Sidoo kale aada ugu faraxsanahay in liiga soo casuumo. Ma wax laga aamusaa? Ma waxa dadka la ogeysiinina? 30-ka waa habeen weyn ee Muqdisho taariikh ka dhici doonto. Waa habeen la wada sugayo, waa habeen indhaha lagu hayo J Dot Fragrance barfuunadeeda kala duwan. Waa J Fragrance, waa barfuunka adduunka. So guys, habeenkaasaa noo balanaa iyo aniga. Oh my God.
Hodan Yariisey, Hodan Dayax baa xali xalfad laheyd. Siday dadkii u garab istaageen dhalinyaradii Soomaaliya joogta, Shaadiye iyo Habi iyo yacni habaryarnimo ee u tusiyeen ee xalfadeeda ugu kala kiciyeen, wallaahi bilaahi talaa waa qiiroode. Midda kale, Hodan caloosha way ii xanuuntaa mararka qaarkood oo booska hooyo qof kuu buuxin karta ma lahan, laakiin waxaan ku faraxsanahay aabbo sharaf badan oo qiimo badan oo jecel ayada qiimaheedii, jeceelkeedii, yacni aabbanimadu ay ku weyntahay inuu Ilaahay siiyey. Ilaahna laba albaabkaa ma wada xiraayo. Hodan habrir, waxaa ku leeyahay dhalasho wacan, jir ee joog. Ilaah waxaa kaaga baryaa, Hodanee, in aa weynaatid, weynaatid, dalkaadii, diintaadii, waalidkaa wax u tartid, hooyadaana maxaa la dhihi jira ayadoo qabriga ku jirta xataa wax u tartid. Aan Ilaahay kaaga rajeynaa. Weynaa waa ku leeyahay, cimriga Allah kuu dheereeyo. Waxaas ku faraxsanahay in aabbo wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo. Mida kale, Ilaahay walaa albaabka, labada albaab midba maka xiraayo. Markay gabar ka mid ee oysa, Ilaahay wejigiisa ku dhahay ooyina ay qabatay, waa ooy an naftirkee. Hooyadu waa maxaa la dhihi jira, waa waalidka. Hooyo booska ay ka maqan tahay yaa muhiim, wax boos muhiima kaa maqan, laakiin waxaa ku faraxsanahay in si wanaagsan loo korinooyo, si wanaagsan ee wax kastaba u socdaan ee dayacaad meesha ka jirin. Noloo waa ku leeyahay, Ilaa cimriga kuu dheereey habaryar, guuleyso, dhalasho wanaagsan aan ku leeyahay. Commentiga dhan dhalasho wanaagsan Hodan kasoo dhiga.